Waa mahadsan tahay. Ama weli lugahaada kala. Nimankii xishoon jiray waa dhamaadeen khalaas. Hal nin oo Soomaaliya oo xishoonaya oo labadaada indhood qabanaya ma arkaysid. Kulli nimanka hadda meeshan joogo mid isukay soo xayeysiiya oo maanta oo dhaha haddaad aniga heli lahayd waad yaa jidha hooyaday oo kuu duceynayso ani ninasaan ahaa iyo mid ku caaya khasi caley iyo mid ku tuugsada. Khalaas, nimanka Soomaalida way dhamaadeen oo fiifiicnaa. Ilaahay idin soo hadeeyay walaalayaal, xishooda. Gabar walaasha halkaas iska caweynayso aad iska soo galaysaa adoo jimco soo tukaday. Ilaahay ma ka cabsanaysid, waa jimco, maalinta maalmaha ugu khayrka badan. Gabar walaasha halkaas iska fadhido, iska qaraaxaysanayso soo galaysaa, meeqa guursadaa, meeqa guursadaa baa dhilada. Ha xishoodkeeda ka qaaday, ha xishoodkeeda ka qaaday, ha xishoodkeeda ka qaaday. Oh my, walaalo, muxuu dhahay? Kulaas kula maxaa meesha qolqola fadhida? Adaa meesha qolqola fadhida dhilaya ureyso. Waxay naga qabsada bilaa xishoodka. Waa bilaa xishood, waa bilaa xishood. Waryaa, xaw waxaa usoo qortay waay, waxaa usoo qortay waay. Walaashaa baa iga xishood dhila yahay dabada madow lexa. Anaa ku jecel, waa mahadsantahay walaalo. Ana jecel ma u baahni, hal jecel ma u baahni. Wiilasha Soomaalida cid idin rabto ma laho, jecel ma leedinka baahno. Ammaanka ha igu dadaala, isaga cayaa rabtidin. I don't care, I don't care because idin rabin, idinkuna ima rabtin. That's why saas ii caayuus. Isma rabno. Waxaa rabtiin soo qora, waxaa rabtiin soo qora, waxaa rabtiin niyeysta, idinka idin taalaa lafihiina ka hadlowsiin fahanteen. Madaxa qari walaashi ma qarneen. Hadda ayaan soo galay, kuma caayin adi maaha walaalo, dadka dhan iskuma jiraan. Majority-ga dhinaca waxay soo qorayaan wax xun. Siiba ani markay arkaan ma yaqaani waxay dareemaan wiilasha Soomaalida. Waxaan ka hadlay hal nin oo Soomaaliya maanta oo dhihi karay gabadhaas intay ma jirto. Kulli markay soo wada galaan waxaa moodaysaa si inaa habeen habeen wax ku bargooye, inaan wax ku bargooye. Ma aqaani waxay ii jecel yihiin nimanka Soomaalida. Dadkii soo follow garay waxaa u badan nimana badan. Haddana walaalo nasiib iska caayaan. Ma fahantay? Maxaad igu soo follow garaysay inay iska caydid? Ma soo follow garaysay ama ii fiirsanaysaa? Had way ii fiirsadaan, way isoo follow gareeyaan. Waay, maxaa dhacay? Maxaa iisoo follow garaysaan oo ii caydeen? Maxaa idinka soo qaatay? Maxaa idinka soo qaatay? Inaan qariyaa rabaa. Bahal baad u egtahay walahi dhe. Mahadsantihiin. Thank you so much.
She is beautiful. Oh my God. Thank you. You are so good. Sidii Soomaali ahay. Dadka caytamaya wada ma block saartid, dadka cayda ma block saartid, waqti uma haye. I don't have time. I don't have time. Yeah. Okay, iga tagtee. Tan ha aqrinin. Waa isku dayay inaan aqrin insha Allah. Meeqa caruur aa kuu joogto? 100 caruur ay joogto. Waa laga qabaa 100 ciyaal aan dhalay. Ayeeyo, he ayeeyo. Abaayo, he abaayo. I'm dreaming. Guys, waan salaamay, okay? Waa idinka tegayaa. Waa idinka tegayaa. Abaayo markuu imaadaa oo la tugsanaya, dad tugsanaya soo gala aniga. Bini'aadam ma soo gelin. Qaraaxa doonaya. Rag tugsanaya meesha ku buuxso. Maalin kale idin soo gelay dad macquul ah ku jiraan, dad wada tugsanaya meesha ku jira. Kulli way tugsanayaan, naag bay raadinooyin. Wax qaraaxo socda meesha ma joogaan. Anaga waxaa soo doonta wax yar oo qaraaxa. Kulli tuugsi way wadaan. Soo dad wada tugsanaya ay soo galeen. Soo markaa Nimco waxaa ku taagnaato kuwan oo tugsanayo. Mar kale idin soo gelaya, okay? Dad tugsanaya soo batay. Aan tuugsiga kama helo. Tuugsiga kama helo. Ma fahantay? Magaca Allah mara rasuul ma aqaani ani. Marka khayr baa idiin rajeynaya. See you next time, okay? Tuugsigana halkaa kasii wada.